War ceebtii adduunkaa dhacday. Gabadhan yar waaba la iloobeeyey iminka inay social medias kaga maqnaatay baa u qurux badnayd, sababtoo ah dadku iminka waa iloobeen.
Hadda waxa kaaga daran.
Laakiin Ninkan iyo ninkan oo ah aabbaha xanta oo dumarka aadka waxa weye guryaha soo dhegeysta iyo daaqadaha iyo group.
Waxaan iga dabagay anigu kaasaan garanayaa, kaabaasa kaas waa ku balabalo kii kiniye meelaa joogjoogaysa maaha.
Waxaa waa isagii weeye. Gabadh waxaa jirtay dhowr sano ka hor fiidiyoyadeeda lasoo qarxin jiray, ma xasuusataa? Iminka Sweden baa anu darteed u imi waaye.
Ha gabadh baa jirtaa.
Dee gabadhii sawtan Tii baa timi, haa.
Ma tii baa u timid? Timid?
Haa.
Yaa wariya kaa gurigiisa oo markaa kitaab buu soo qaadanaya, kolley kitaabku ku cararay oon garanaya kitaab
Kitaab uu soo qaatay, kitaab buu soo qaatay. Muudka egal,
Waa been haddaba, waa been. Kitaabka waa qof soo qataa.
Sug sug hadda, sug hadda, muudka egal. Way dacweysay, sababtaasuun u iman karin Sweden, mana iman karo, waayo underage bay ahayd gabadhu berigii dee jalaq walaqda underage bay ahayd. Qofka hadduu 18 sano ka yar yahayna ah.
Hanadku miyaanu kan ahayn? Kanay ma isaga weligii ba Sweden tegay kanay, mise waa kan jacaylow kan ay u qorantay macnaha?
Maye, Hanad rey Sweden buu ahaa dee. Hanad rey Sweden buu ahaa weliba.
Oo ma la soo tarxiyay marka adaga ah?
Maye, gabadh yar buu jalaq walaq la sameeyey, jalaq walaq buu markaa ah, Markaa tii yareed
Underage baa kan ah. Oo markaa miyay ku faanaysaa walaqdii bay keentay waa TikTok inuu jala walaq la sameeyey bay tala taagantahay macnaha.
Maye dee, isagu markuu Nairobi tegay baa fiidiyoyadii lasoo qarxiyey. Kadibna gabadhii yareed baa booliska iyo dee aduu dowladda ku dacweysay. Sweden kuma soo noqon karo, waayo wuxuu jalaq walaq la sameeyey qof ungduma ama da'yar ama underage. Jalaq walaq qofka la sameeyey 18 jir wixii ka yar.
Ha, dunida kalena ma iman karo, baasaboorkiisa waa kan sameeyey maxkamadda. Dadka sinada badan oo dhan waa noocaa weeye, way balaan balaan.
Yarkii Hanad haddaba halkan niyow, qofku markuu uu waalidiyey inuu is ilaaliyo waa wax qurux badan. Hadda eeg, markaad dhalinyarada tahay aad singalka tahay iyo markaad waalidka tahay farqi baa u dhexeeya. Waayo markaad waalidka tahay mas-uuliyaddii naftaada iyo tii ubadkaaga ku saaran, inaad aad isku ilaaliso waa wax qurux badan. Weliba gabadh markaad dhasho inaad qofka uu isdhowro oo uu gaagaabsadaa qurux badan. Haddee ninkan Hanad aabbo wanaagsan buu ahaa, yar Burco ka yimiday oo fariida buu ahaa oo dadkaa Soomaaliyeed oo dhan baa jeclaa, laakiin habaabtiisii iyo fudaydkiisii badnaa ayuu meel walba dalaqa iska yidhi. Ma garata? Baashan caannimada ana Soomaalidu dadka caanka iyagii baa wada dawarsada, kuwa caanka inoo ah iyagii baa wada dawarsi, jaambad bay wada wataa. Dadka caanka ee Soomaalidu waa dadka keliya ee famoska ah ay wada baahan yihiin. Ninkan isagoo nin yaroo iska habiye ah, faami gabadhiisa yar ee quruxda badanna, maasha Allah, aabbo wanaagsanna uu ahaa, weliba iska habiye ku jira. Ninka maalintuu Nairobi tegay bay balaayo u bilaabantay. Gabadha yare iminka Sweden darteed ha uu iman waayey. Aduu dee jalaq walaq ay sameeyeen, fiidiyoya markaa ay iska reebteen xasuusadee, ileen waxa weeye barbar baa dee xasuusta dee la yar daawanayaayo dee wixii aad isleedahay ka dabagee. Gabadhii yareed haddaba waaba la iloobeeye, iminka iyadiibaa haddana timida Hindawa cale balwaalidale iyadiioo leh dee waxaa leh iyadii baaba timi. Markaa ninkan meel bay wax ka haystaan yarkan Hanad. Iyadu waxay leedahay u irikaateeyo, wuxuu igu yidhi lacag soo dir Nairobi, haddii kale waa kusoo qarxinaya. Isaguna wuxuu inoo sheegay wixii fiidiyoyadiisa moobilkiisa ku jiray inay xabsi soo qarxisa. Maalin dhoweyd waa kii habaartamayey, gabay habaara sii daayay lahaa: "Alla dhulka kula goo, Ilaahay cirkaa kaaga kugu dhufto, Ilaah waxa weeye dabaqyadii atakh iyo matakhyadu ha ku go'aan, qaybta qalbada iyo sii jeedka iyo soo jeedka iyo dhashkoorkaba Alla ku faji." Balaayo waa kiisaa usoo tiriyey beri dhoweyd. Ya haddaba gabadhii baa timi, iyaduna waxay leedahay lacag buu iga dee rabeeyo, saasuu iisoo qarxi, Yurubna ma iman karo bay leedahay. Qalbi saafiye inaabte dee, bal ninkan maxaa waxaa le markaa?
Inaad horta waxba idin salaamay laxaaji lacag iyo Hinda habararka iyo hinde. Waxay horta ninka nin fiican suu ahaa Uu abwaan u ahaa buu Nairobi tegay, waa la sarxay, waa la taagaa umale wiilkan, waa la ilaystay isagoo abwaannimadiisa ku joogaa la qaatay, foodlo iyo xunxun oo ciyaala suuqinuu ku xidhay oo gabadha yar soo qarxiya berigii moogta horta. Marka abwaanka waxa weeyaan waa abtina waa u tahay, ha ku fogaanin, laakiin ninkaas maskiinka ah wallaahi way dhici kartaa inuu gabadhaas ku yiri lacag soo dir, sababta maalin hore anaa ka naxayba. Waxa qof baa wax weydiiyey, maba haystuu yiri, maxaan sameeyaa? Ma gabadhiisa yar baa dhakhtarkii baa xanuunsanaysa, walla iga tuur inaan shilin haynin. Gabadhii berigii ciyaal suuqadiina waa kii lahaa lacag isiisan oo gabadhiisa mareexaanka caynaya, gabadh yar oo miskiinuu helay. Laakiin dee walaahi ina abti Nairobina noloshooda waa qaali, anaa arkee. Marka inay dhacday, laakiin ha marka inuu u baahan yahay waa laga yaabaa, qurbana kuma soo noqon karo sababtay tahayba.
Odaybaa la soo celinayay maanta oo dhan Facebook, oday mar lahaa kilomitir baan idiin soo lugay, dhegaysta. Jiilka cusub haddii idiin yimaado Somaliland, haddii laydinku ictiraafo, maxay samayn karaan? Oo iska qayliyo oday ma garanayo, malaha qurba iyo waxaa ka tegayo, malaha oo gobolada koonfurta meel ka khudbadeynayay waa, laakiin waa wakti hore de way soo celiyeenba.
Kaale haaye, ee sheekhii Samaroone maalinta dhaweyd inoo ducaynayey ee telefoonka inoo diray.
Ducadiisi aqbaltu bay Noqotay.
Dee maye.
Waar waa aqbaltu bay noqotay.
Dee maya, horta aqbashoodu ha inoo dambaysee, meelaha kale muu inoo waca? Markaa ma Israa'iil buu inoo waca ila Maraykanka iyo
Israa'iil de nebiyo badan baa ka dhashay, maad waaltay.
De maye.
Waar Fircoon baaba ilaa waniyo dunidan eeg, dhegayso, dunidan caalamkeeda aragtay oo iminka qurbaha ma joogno. Dee Yuhuud baa maamusha, miyaad wareersantay?